Barakacayaal ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo oo ay soo wajahday xaalad dhanka nolosha ayaa codsi u diray maamulka gobolka Mudug. Waryaheena Sayid Cali Nuur ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkaasi.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen baahiyo xooggan oo soo wajahay noloshooda, baahiyahaasi oo ku aadan cunno yari, hoy la'aan iyo caafimaad darro. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha haysta, iyagoona sidoo kale codsi u diray maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka Salaamo 2. Meeshan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Dadkan awal waxay ahayn dad barakaca, qaybo waxay isugu jiraan qaybo guryo loo dhisay oo awal deegaan meesha u ahaa, iyo qaybihii ku soo barakacay xilligii dagaalka, iyo qaybo hadda ku yimid abaarihii dhacay oo dad fara badan oo xataa xanuunka kalooruhu uu soo haleelay oo ka yimid kililka shanaad oo Soomaaliyeed yaa haddeer ku sugan Salaamo. Xilligii sida abaaruhu u dhaceenna wax kaalmo ah, kaalmo ay ka heleen dadweynaha Soomaaliyeed iyo kaalmo ay ka heleen hay-adaha samafalka iyo kaalmo ay ka heleen cid kale midna ma jidho. Aad bay u baahan yihiin, dhibaataa ka jirta, dadku shaqo ma helaan oo magaaladii laga shaqaysan jiray lagama shaqaysto, kuwii soo barakacay wax la siiya ma leh, cid u tabarrucdayna ma jidho. Waxaan marka ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalka iyo dadka kale oo waxhaysta oo Soomaaliyeedba, oo wixii la bixinayey oo ama shacabka reer Puntland ay bixinayeen ama kuwa Soomaaliyeed ama ay bixinayeen hay-adaha samafalku, in si degdega loola soo gaaro dadka Salaamo.
Annagu cabashadayna waxay tahay oon u cabanaynaa maamulka gobolka, maamulka degmada, hay-adyaasha samafalayaalke dhammaantood. Waxaan ma aragtay maanta aan u cabanaynaa Salaama sida ugu dhaqsimaha badan inay ma aragtay maanta ay u yimaadaan oo xaaladda taale keliya ay arkaan.
Oo say u soo qaxeen aan weliba weli la taabkulaynin baan nahay. Waxaan dadweynaha ka baryaynaa mase aan u codsanaynaa in meelaha aan fadhinno iyo meelaha aan fadhinno in nalaga qabto, gacan weynaha uu naga qabto.
Seeka dhiidi oo magaalada meel kasta, dhinaca kasta, maada haddii dhinacaan roobka daa, dhinacaan roobka daa, dhinacaan roobka daa, meelun bata maha qabta baa la yidhahdaa. Roobka soonka abaar waa la araw yaa qobna dhibaatadaasiin iyo qobta fadaana kaste. Haddii alabkii iidun walba inka lahayn, dadka imka jira Soomaali inka mid hayn, haynin sheeg haynin adamidka takoorka meel ka imaaday.
Waa Ibraahim Cumar Caagane, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii xaafadan Salaamawan. Runtii waxaynu nahay dadkii barakacyaasha dib habeenta ee dib u dejinta loo sameeyey, lagana soo raray xeryihii barakacyaasha ee degmada Gaalkacyo. Ha ahaatee, ballantii aynu ku soo degnay wax badan ayaa iska bedelay. Sida badanna ballamihii maan sida badan waan helnay, laakiin waxyaalo badan ayaanan arag. Waxaa ka mid ah sida jiingadihii oo shalay markaan soo degaynay 2013-kii nagoo ballan qaaday in guryahan la dhisi doono oo lana bedeli doono, mase bulkeet ama dhagax loo bedeli doono. Arrintaas iidana maan hayno. Waa sidaad ujeedaan, jiingadihii bar dabaysha ayaa la tagtay, barna maaragtay hadday bay ruqi rabaan. Dirdiinkii yaraay ay ku wareejisay aayaddii DRC oo hawshan qandaraas ku qaadatay, darjimihii way burbureen. Dadkiina waa laba qaybood, dad dabaqadda hoose, dabaqadda dhexe. Waa dadkii dabaqadda hoose runtii guryihii ma dhisan karaan, ma dayactiran karaan. Waxaa kaloo jira meeshii shalay markay jiingadahan la dhisay guryihii suuliyaasha looma dhammaystirin. Laba baroo bar dadka degan waa suuli la'aan. Saddexdii qoys hal suuli ayaa laisku siiyey inay wada isticmaalaan, suuliyaashiina way buuxsameen. Dadkiina sida badan dad iska qaadi karo saxarada oo iska fogeyn karo oo booyadda malab dhuuqta loo yaqaano soo kiraysan kara ma aha. Runtii waan dadkaasaydo magaalada 15 kilomitir u jiro, masaafo dheer bay ku tahay. Waxaaba arrinta dhibaatoga ee bulshadan sida beelkiiba 15,000 ayaa lagu sii raacaa, 10,000 waa lagu soo raacaa. Arrintaas inay awood la'yihiin.
Waad arkoohaysin meeshan dhah an naalno dhaxanta, roobka, musqul la'aan, hooy la'aan, hunguri la'aan, biyo la'aan. Dowladda maxaan ka codsanaynaa inay noo qabato walax sida ugu dhaqsida badan inay naga soo gaartaan rabnaa. Kaamka Buula Agoon waad u jeediin wasaqda aan ku dhex jirno, musqul ma haysanno, hooy ma haysanno, biyo ma haysanno. Maxaad noo da'aysiin dowladda inaad naga soo gaartiinaan codsanaynaa.
Cabashadan ka soo yeertay dadweynaha ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan kaamamka ku yaala bannaanka magaalada Gaalkacyo, ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaan dalkeena Soomaaliya ay ka jiraan abaaro xooggan, islamarkaasna la guda galay xilli roobaad, ayna dadkan u baahan yihiin hoy ay kaga gabadaan roobka da'a, maadaama haatan ay ku dhex nool yihiin guryo ka samaysan cariishado. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.